Sanduuq dhaqaale loogu aruurinayo ardaydii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa maanta waxaa laga furay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay sanduuq dhaqaale ururin oo loo furay ardaydii waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxii 28-kii Desembar ee sanadkii hore 2019 ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Qaraxaas waxa uu haleelay arday ka tirsan Jaamacadda Banaadir oo saarnaa basas una socday jaamacadda, waxaana ku dhintay 15 arday, 19 kalena way ku dhaawacmeen. Jaamacadda Banaadir ayaa u guntatay sidii ardaydaas loo caawin lahaa, iyadoo u qorsheysay in ardayda la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah, ardaydii dhaawacantay iyo beddelkii kuwii dhintayba. Waalidiinta ardayda dhimatay dhalay ayaa loo sheegay inay arday kale keensadaan, kuwaasoo jaamacadda lacag la'aan looga dhigayo. Jaamacaddu waxay furtay sanduuq dhaqaale loogu ururinayo ardaydaas, waxaana noqday ciddii u horreysay kasoo jawaaba Hormuud Salaam Foundation, waxaana ugu deeqday lacag gaadhaysa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah. Deeqa Cismaan Xaashi iyo Aamine Maxamuud Axmed oo ka mid ah ardaydii ku dhaawacantay qaraxii Ex Control Afgooye ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Hormuud Foundation oo ah hay'ad aan magaceeda igu cusbayn, oo markay noqoto taakulayn meel walba u ah hormuudka koowaad u ah. Waxaan leeyahay guuleysta, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa inoo farxad inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijyada noocan oo kale. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan si qaas u salaamayaa ardadii dhibku ila soo gaaray oo maanta meesha ila fadhiya. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taama ha idin siiyo, intii dhimatay Ilaahay samar ha naga siiyo iimaan.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii yacni kusoo gaartay musiibadii ka dhacday Ex Control Afgooye oo dhaawaca iga soo gaaray halisa. Alxamdulilah, maanta waa fiicana. Sidoo kaletana walaashay ila dhalatay oo hooyada iga dhasho iga yareedna meesha aa ku waayey. Marka waxaa ugu mahad celinaya horta dhammaan Jaamacadda Banaadir inaa u mahad celiyo sida yacni dhibka noola mareen, noola dhibtoodeen, noo garab istaageen, ee haddana weli ay jecel yihiin inaan horumarkeena yacni hore u wadano oo jaamacad aan niyad jibin oo weli aan noqono dad beri lagu hiigsan karo oo yacni lagu daydo. Sidoo kaleeto waxaa u mahad celinayaa sanduuqana loo furay oo maxaa la lagu taakuleynayo ardayda qaraxi ku dhacay Ex Control Afgooye ee noo furtay Hormuud Salaam Foundation. Waa u mahad celinayaa.
Barni Maxamed Sheekh oo ka mid ah waalidiinta caruurtooda waxyeelada la kulmay ayaa dhankeeda sheegtay inaan wax la siista aysan jirin sida walaaltinimada leh ee loo caawiyey.
Ay ardaydaynii hadda inta jiran ay noo raadisay meel ay ku baxnaadaan ama caafimaad ku helaan. Wixii caafimaadka helayn oo ay soo noqdayna Allah u sii siyaadsho, wixii dhimatayna Allah u naxariisto. Dhammaanteen waalidiinaan nahay, waa ka kurboonnay, waa ka dhibtoonnay. Masiibooyinkaana waa dhacaan Muqdisho, laakiin qof walba isaga waa dadkiisu ka xanuunsanayaa. Mar kastana wax Ilaahay qoray waaye. Meel kasta oo aad joogto waa kuu qoran yihin, waxaan kuu qorneen ma maraysid. Waa wax qoran. Inta dhimata waa u qorneed, inta dhaawacana waa u qorneed. Mahad Ilaahay iska leh. Mahad waxaa u celinaynaa dadkii gacanta ka geystay ama ahayn adduunyo wax laga qabanaya aan jirin. Mar kastana gurmad sameeya. Dad muslimaan nahay, wax walba waa loo gurmadaa. Hay'addan hadda aniga uguma cusbo, dad masiibooyinka ah, dad qaxooti ah, dad maxay tabar daran, dad curyaama ah, inta waa u kaalmaysaa.
Professor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey oo ah gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir ayaa ku baaqay in dadka kale ee wax haysta ay qayb ka qaataan garab istaagga ardaydan.
Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee awoodda hees leh inay qayb ka noqdaan, waayo dhibkaasi ku dhacay ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda ay u istaagtay runtii waa arrin culays badan weeye. Sanduuq baa loo furay oo taakuleen oo loogu talagalay in ardada Soomaaliyeed in mataqaan hanka ay qabaan in lagu dhiirogeliyo, ay gaaraan in waxbarashadoodii ay dhammaystirtaan. Ilaah baa mahadda iska leh oo runtii mataqaanaa nagu ilhaamiyey in arrintaan aan u istaagno. Waxaan mahad gaar u jeedinaynaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo runtii ahayd hay'adaha sida runtaa uga qayb galay una garab istaagay. Waan rajeynayna inaysan noqon mataqaanaa midii ugu dambeysay ay yimaadaan, ay marar badan soo laaban doonaan, gacanna ka geysan doonaan arrimahani.
Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in taakulooyin ay bixiyaan ay tahay mid waajib ku ah xagga Soomaalinimo iyo xagga diintaba, wuxuuna shaaciyey cadad lacag ay ugu deeqeen sanduuqa taakulaynta ardaydii dhibaatadu kasoo gaadhay qaraxii Ex Control.
Marka waxaan markasta aan aaminsannahay gacanta aan ka geysanayno culeysyada dalkeena ka jira oo ah kuwo aada u badan inay tahay waajib ummadeed iyo waajib islaami ah oo aysan ahayn in kaaga mahad celiyo, waayo haddii dadka Soomaaliyeed dhibaato ay ku timaado, haddii dadka Soomaaliyeed ay waxbaran waayaan, haddii ay shaqaysan waayaan, shirkadan ma jiri karto iyo shirkadaha lamida mana jiri doonaan. Marka sidaas ayaa markaas waxaan marka aan xoog u saarnaa in aan mustaqbalka iyo arrimaha muhiimka u ah dalkan aan gacan ka geysano hadba intii saamixi karta. Dabcan duruufaha jiro iyo xaaladda jirto ma ka wada jawaabi karno. Annaga oo ka jawaabayna baaqaas sanduuqa loo furay ardaydaas ku waxyeelowday jaamacad qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control 28 December 2019. Sanduuqaas waxaan aan ugu deeqnay lacag 20,000 oo dollar ah. Dabcan culayska arrinta ay leedahay waa dareemi karaa, hase ahaatee insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanay noqon doonin mataqaana kaalmadii ugu dambeysay.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.